Riwaayad cajiiba oo aad si yaable u samayseen oo laysku qabsaday oo balaayi ka dhacday. Bal waxaan jecelahay horta riwaayadda siyaasad iyo
Ma haa, tan miyaa siyaasiyadda iyo ninkeeda?
Bal siyaasadda iyo ninkeeda waanu falanqayn doonaa.
Ama siyaasiyadda iyo saygeeda.
Siyaasiyadda iyo saygeeda, naag madaxa iyo ninkeeda.
Mhm.
Bal aan waxaan rabaa inaynu daawano, kadibna bal aynu riwaayaddaas hay-ad hore.
Wax kala qabsan.
Shacni.
Yes.
Muddo intee leeg ayaan dhibkan ku jirayaa amase ku jiraynaa?
Excuse me, Xaaji, dhib ma jiro. Aniga bulshada u adeegaa.
Dhibka jira Dhibka jira kuma muuqdo.
Maxay tahay dhibka jiro? What? What dhib?
Waxaan ku yidhi aniga uma adkaysan karo.
Excuse. Yes. Mitina jira miya? Okay.
War waxaan maxay ahay nagu taagay adi Shacni qalabaan hor dhigaysaa, adiga balaa noo istaajinaysaa, ninkan waa dhibsadaan inaga saar.
Adiga mitina ku jira soo ma? John! Hey, John!
Yes, madam.
John? Excuse me. I need my husband. I feel dizzy. Call me, please.
Okay, madam.
Come on, baby.
Adiga Shacni, aniga waxaan dhibsaday baa jira, baby. Aniga fadhiga iyo albaabka iyo meetingka iyo away maraysee sariirtii ninkaan inuu igu baaro. Soo daa tiraadin, soo daa, ma alwaax baan u ah.
Waa tahay, aan halkaas kilibtaasi kaga soo noqono. Kilibtan horta yaa fikirkan ka dambeeyey?
Horta fikirka badanaa wuxuu ku imaaday codsi. Had Big Bro oo kale wuxuu igu dhahay, "Niow, dumarka siyaasiyiinta ah ama dumarku markii ay ninka ka lacag badan yihiin oo kale, wixii ka dhex dhici kara ama wixii qoyska ka dhex dhici kara," buu igu dhahay, "filimka samee." Isagana kolley dad baa isagana ka soo codsaday. Marka filimka horta badanaa wuxuu ku imaaday codsi dadweyne. Sidii baanu ku sameyn, laakiin filimka aniga qoray, anaan dhaartargariyay.
Marka sidey maxaad ka hesheen oo feedbackii markii dadkii daawadeen?
Horta waa tii arrinta ugu weyn oo Soomaalida badanaa ay sameeyaan, maaragtay. Dadkii adduunka intay ku bateen baa dhagaxaa saa u tuurtid, maaragtay.
Waa run.
Dhulkaba kuma dhacay, qof ku dhacay.
Qof waa aad iyo aad.
Mhm. Marka barnaamijka hadda markaan filimkan soo saarnayba, kow magaaladiiba waxaa na soo gashay waa Ilhaan Cumar baad Ma garanaysaa ka samaysay filimkan oo Ilhaan Cumar bay, ma garanaysaa, ka hadlaysaa.
Ka samayseen.
War maxaa idinku dhacay? Ilhaan Cumar dumar badan oo siyaasadda ku jiraa jira oo maaragtay iyagii raggooda dhibka la haysta, miyaad ogtihiin ama waxay isku qabaan? Dee ma oo Soomaali ah oo qaarna uga horreeyeen, dee qaarna hadda ay maaragtay jiraanba. Marka annagu waxaan ka hadlaynay siyaasadda. Horta kow filimka wuxuu ka sheekeynayaa siyaasadda iyo xumaanta ay leedahay, because maanta ani haddaan siyaasi ahay oo adigu walaashay tahay kuma aaminayo, oo adu aad xaaskayga tahay kuma aaminayo, because dee qof kaloo aanu siyaasadda isku hayno wuu soo adeegsan karaa qofkaas, ma ogtahay?
Waa run.
Laakiin waxoogaa yar waxaan arrimihii qoyska iyo waxaan iskeenaynin iyo siyaasaddii baa waxoogaa problem badan.
Iyo siyaasaddii.
Marka filimku taasuu ka hadlaya. Dee Ilhaan Cumarna uma jeedno. Ilhaan Cumarna maanta dee badaheedana geliya, dee iskama celin karna. Dowladda adduunka ugu quwadda weyn ayay, ma garanaysaa, ay ka soo jeedaa.
Ha.
Ayaan sheekan kusoo xasuustay hadda ka hor baa niman reer Xamarweyne ah baa niman baa isbaaro u dhigtay iyagoo meyd inay soo aasaan raba.
Ha.
Marka mid baa aad u xanaaqay oo maaragtay intuu soo degtuu dhahay, "Muwaalantihiin, meyd maa isbaaro u dhigahaysiin?" u dhahay. Haddana kadibna qorigaa lala soo baxay, waa la cabaystay, moogtahay. Idinkana kaftan ma taqaaneen yaakhi kula
Ha.
sheekada dhan kaftan buu ka dhigay. Marka dee yani waxaa filgaas Ilhaan kumuna soconin, Ilhaanna waxba ka samayn mayno oo kaftan ma taqaano, dowladda quwadda weyn ayay kasoo jeedaa, badaheeda ma gelin.
Waa run, waa run oo waatanoo dee suuqii markii riwaayadani soo baxday baa layidhi nimankii Ilhaan Cumar bay ka sameeyeen, waa kan inantii bay ka xishoon waayeen. Idinkuna dee shaqaba kuma aydan lahayn.
Oo siyaasaddaas iyo dumarku markii ay galaan iyo cilladaha lagala kulmi karo.
Adigu naag siyaasadda ee naag magac bulshada kule horta ma guursan lahayd?
Maya, anu badanaa waxaan guursan lahaa anigoo aan ku liidaynin, waxa weeyaan naag aan iga awood badnayn, hadday hanti tahayna aan iga hanti badnayn. Ma garanaysaa, haddii dee ma garanaysaa wax kala tahayna ayuunbaa hadda haddii dee maanta ay qabato aan isku day lahaa, sababtoo ah siyaasadda. Midda kale, siyaasadda waxaan u soo qaadanayba waxay tahay hadda dumarkii Soomaalida inta badan waxay u ololeynaya inay siyaasaddii ka qayb galaan.
Ha.
Waxay leeyihiin adduunkii baan ka harnay, waxaan rabnaa inaan madaxweyneyaal noqono, inaan wasiirra noqono, ragga Soomaalidu way nayasayaan, waa sidan baa maaragtay ka badan. Marka anna waxaan leeyahay dumarow, haddii aad berri siyaasad gashaan, arrintan ha soo socotay iska jooga. Midda kale, ragoo la socda, haddii dumarku ay siyaasad galaan, sariirtaa laydinku baadhaya.
Macnaha waa kala waa ku kala yaaca.
Macnaha hadda sariirtaa laydinku baadhaya, islaanta sariirtii guriga ku jirtaa mayaad u baahan tahay? Ha, hadda inaan la seexdaan rabaa, hawl baa ka horreysa weyaan.
Marka ma adag marteenba shaqadii shuqul kuma lihid.
Ha, dee may looma dhawaan karo, may hawsha qof siyaasiyada looma dhawaan karo.
Adigu shacni nin dee madaxweyne ah ama maxay ah maxaad haddii lagu yidhaahdo?
Laakiin ninku wuu dhaamaaday gabadhaan umaleynaya.
War waxba ma dhaamo, isku mid ee.
Wax ma dhaama, juuq ma dhihi kartid, wuu kaa awood sareeyaa, soo ma ogid?
Marka adiguna mid waxaad rabtaa aan dhinacna ku dhaafsiisnayn.
Mid waxaa rabaa aniga aa ka sareeyo, nina magac lama rabo.
Ma adigii adna saasaa rabtaa?
Haa, nina waxaa rabaa come on baby aan dhihi karo.
Kii haddoo kale ma sidii haddoo kale inaad ku samaysid?
Haa, laakiin dad badan ay isweydiinayaan Shacni hadday noqoto xildhibaanad ama maxaa la dhihi jiray siyaasadda ee gasho ama saa noqon doontaa, ma noqonaya miskiina ah.
Dee maye, waxaa kaa dhigaya waktiga, moogtahay, waxa markii aad shirarkii iyo wixii waktigaaba horta kaa dhigayaba sidan aad iminka aad riwaayadaha ku sameynayseen, laakiin waktigaa kaa dhigaya. Marka adigu waxaad tidhi ma doonayo, waxaan iska rabaa mid miskiin oo meelahaasan. Ma is leedahay marka adigu heerkaas sii gaadh
Wallaahi waan dadaalayaa, waana jeclahaa, weligay waan ku hamin jiray
inaad maxay noqotid?
de inaan noqdo siyaasiyad weyn.
Oo siyaasadda waaba jeceshaaba sidan.
Macnaha waxaan entertainment eeg, waxna waa entertainment iyo waa iminka dee programmadan aynu ka shaqaynayno iyo arrimaha bulshada iyo wacdigelinta iyo wacyigelinta iyo waxyaabo noocaasa, waxna waa siyaasad. Marka macnaha ma waxaad rabtaa inaad bulshadaasaa ula sii wacyigeliso mise siyaasad caadi oo iska soo taagana macal wasiir macal xildhibaan
Wax walbo ay hesho way rabtaa baan u malaynaya.
Maya,
Laakiin anu waxaan idiin sheegaya, ma taqaannaa, England iyo Shacni, waxaan idiin sheegaya iska daa siyaasada. Yani waxa weeyaan hadda islaantaada maanta haddii aad u shaqo tagto oo maaragtay shaqaad aado, aad wax soo shaqayso, wixii aad heshaad siiso, reerku wuu dhaqmayaa. Laakiin xataa haddii ay tidhaahdo niyo aniga laftirkeygu shaqaan bilaabaya, ood shaqa iska kala bilowdana, xafiis ba ay tagto, dee ma garanaysaa, gambadaa yareed xirintiin ba ay xirato, hawsha faraha way ka baxday, dagaal iyo buuq marishaas ka bilaabanaya. Markaas unbay santaag bilaabaysaa. Marka anagu sanka ma taagnay, idinku waxaad sanka la taagtaan markaad wax yar isku aragtaan ama shilin yar oo aad soo shaqaysataan uu jeebkiina soo galo. Ilaa hadda taasaan ku wareersanay, maxaa keenay talo?
Maya, raggu sheekay maya waa ku jeesananaag raadis daantaasuu u tallaabay iyo miyaadan riwaayadda aadan arkin, riwaayad la sameeyey xillima Maxaa la dhahaa, markuu uu laba shilin helo daantaas u tallaabay iyo hebluu waday iyo aroos buu ka duulay iyo balaayo ka dar, markaasaa badnaago iyo u dhaqaaqdaan iyo filmaan iyo riwaayadan laydiin darsan.
Annagu shilinkaa kuma jeesjeesno oo kuma boodboodno.
Waxaas maxaaba laga gaaraabo? Ninka hal dukaan hadduu furto, uu dukaankaas maanta gaari xun uu ka gato, wuxuu u malayaaba inuu yahay madaxweynaha adduunka. Asagoo naag kala raadinaya arkaysa, xataa hadduu laba qabo khudbisiruu raadinaya. War wixii gabdhaha maxaa dhameeyey khudbisiro? Gabar yaroo 15 jir garoo arkaysa yaasuu gala nin lacag leh leo nimanka naga daaya baash.
Horta horta siyaasaddu siyaasadda qofka dumarkaa markay gasho mid bay sii dheer tahay. Hadda ninku maanta hadduu 150 naagood uu la shiro, dee waa nin iska caadiya. Laakiin siyaasaddu miday dheer tahay waxay weeyaan islaantii kow waxaa laga bilaabayaa, waxay ku jirtaa islaantaadu shir albaabada u xidhan yihiin.
Bismillah, horta taas waa wadna xanuun.
Markaasay dee halkaa qadaadka qawkaa sii odhanaysaa meela dee islaantiiba albaab loo soo xidhay, maxaa ku yaalla?
Laa ilaaha ila Allah.
Satin albaabba lagu soo xidhay, maxaa laga sameynaya?
Laakiin Kaafiyow, aniga
Markii la sii weydiiyey la yidhaha waa albaabkan maxaa laga samaynayaana, TV-gaad ka daawan doontaa markii saxaafadda loo soo bandhigo ayuunbaad arki doontaa oo wixii meeshaa ka dhacay haddana saxaafadda weliba loo sii sheegaya.
Xagga kala soco. Wallahi waa lagu maslay. Haye Shacni, maxaa tidhi?
laakiin ani ahaantayda, anigoo magac bulshada ku leh oo haddana wacyigelinaya, still ani waxaan jeclaa horta haddii aa awoodo ama ay ii suurta gasho inaa ummadda masaakiinta wax u qabto, laakiinse adiga magacuna ciyaar maahan, soo maha?
Magacuna ciyaar maaha.
Aniga ninkayga soo waa ninka koowaad oo i qabo. Aniga afar nin ma aroosi karo. Diinta waxay banaysay in hal nin aa guursato, soo maaha?
Ha,
Halkayga nin haddaanan ku xarakoonin, aa garab ka suran, maxaa sameyn lahaa?
dee hay, siyaasaddan miyaa ogol dee soo
Hay, soodigan iska waardiiyey maaha bodyguard iyo wax samaysa de, laakiin waa sida ay samayn
Taa jiline naga daa.
may waa siday tahay, waa si saxdaa, laakiin
lahaayeen dee. Eeg, siyaasaddu waa sida saxda ahoo dee ninkaas kuma aamini kartid, ninkiina uma dulqaadan karo ya.
Nin siyaasi aroosaya marka nin shirka geesiga la soo gelaya aroosaya.
weliba kaaga sii daran hadda Cabdikaafi oo sheekooyinka
Dee siyaasigana berri waas qabanaysaan, laba kale xisbibaad noqonaysaan, ma idinka heshiinaya?
Jahawareer
weliba kaaga sii daran ee iminka naagihii raggii waxaa laga soo taagay bab naagi baa la dilayaa, dam dam intee nin oo naagtiisa waxaan ka kow kaga siiyaa jiray. Marka kaasoo kale hadaad siyaasadu noqotay xaaladdu way adag tahay.
zaaid iskuma haleyn kartid.
Ma horta xaaladdu dumar ma garanaysaa, naag la qabo siyaasad kuma fiicna iyadoo laakiin siyaasiyada ninkii ku guursado, ma iyadoo siyaasadda ku jirtoo dhex taagan ninkii ku guursado wixii ka yimaada isagaa ugu talagalay moogta.
Dee kusoo kuwa la wada qabo haddaba midaan la qabin baa jirta.
Laakiin islaantii adigoo qabo aad reer wada dhaqanaysaan, hal mar hadday siyaasaddii ku soo boodo, dee jawigu isbedelaya, dee jawiguba khaldamayo bes.
Maba is sii wada hayn kartaan.
Sultan islaantii albaab loo xidhay maaha.
Keliya waxaad ku hayn kartaa haddii qofku markaa meeshuu joogo iyo bee-ayaddu ku dhex jiro, haddii aad isku guursataan.
Markii hore ay siyaasiyad tahay ay suxufiyada iyadoo aad guursatay.
Ha, waad ugu dulqaadan kartaa. Ha, hadda Shacni sow dee riwaayadahaas iyo waxaas ninkii iminka iyadoo saa jilayga waa guursadaa, dee wuu ugu yimaaday, marka kama hadli karo de mid handikaaba mooyaane.
Ha, waa dee jilaayad, waa waxba hadhow dee. Laakiin iyadoo la qabo haddii ay tiraahdo filim baan jilayaa, oo deedna ay aragto isagoo iyadoo kule "Kaafi baby", waa maxay baby dani waxaanaad ya.
Ka waran kii intuu gabadhiisa mid baa wuxuu sameeyey gabadha uu aad u cod macaan buu guursaday, laakiin dee fanaanad may ahayn weligeedna meel ay la saddex carruur markay u lahayd. Habeenkii dambe baa ay qaar waalin waxay dhaheen codkaaga ahay kalaasa babababa adduunkaa saasa uwa
Ayo dee qaar baa jira macal mu'adimiinta ku yidhahdo waad cod macaanta ma iskeysta.
hal hees. Ha, kadib waxaa dhacday gabadhii baa waxa lagu yidhaahday haye kaali waxaan kuusoo tumaynaa kamane. Kaman baaba loo tumay gabadhii. Habeenkii dambe suu TV-ga u daawanayay ayaaba gabadhiisa kaman hees qaadaysa oo kaman. Markaasuu wuxuu nagaalay min qofkan oo nin qof ku eg waxaa soo baxee waaba iyadii. Laa ilaaha ila Allah. Wuu kacay, gurigu galay, dharkiisiibu soo warqadiina miis ku sii saaray, wuxuu yidhi maca salaama.
Dee taasoo kale waa layskuma ogeyn hawshaas.
Nin rageedba mase waa dhaandhaan.
Maye, waxa weeyaan kolley isku day buu samayn lahaa oo way dhacday, yani inuu ka yara bal inuu ka joojin kariyo waxaas. Laakiin iyada laftirkeedu dee inay samaysay ahayd inay ka amar qaadato mar haddiiba naagta la guursado.
Dee waaba ka qarinaysay, TV-gii baa loo soo saaray.
Dee ka qaraskaasi dhib badan hadhow markii la arko maxaad samaynaysaa? Haddiiba ay siyaasad ama fanaannimo ama jilin ay tahay oo lagu qabo horeynaad u ahayn, waa inaad fasax qaadataa.
Ilaa kulli waxaa ma qarsoomayaane.
Ma qarsoomayaan, way soo baxayaan. Waxbaa jishay, waad heestay, labadaa midna ma qarsamaan.